Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadeel, waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ku sugan waddanka Australia, Wasiir Ciise Xawar. Ayaanu ka wareysan doonaa arrimihii doorashooyinka ee ka qabsoomay Somaliland. Si gaara waxaan isu dul istaagi doonaa oo falanqeyn doonaa sababaha deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolada bariga Somaliland ay matalaad uga heli waayeen golaha baarlamaanka Somaliland ama idhahdo golaha wakiilada. Ciise Xawar, macali wasiir, kusoo dhowow MMTV. Si fiican may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaya, Luqmaan, oo waan ku salaamayaa adiga iyo bahda MMTV dhammaantiin. Si wacan oo wanaagsan baan idin salaamayaa. Waa mahadsan.
Macali wasiir, Somaliland doorasha ayaa ka qabsoontay, adigu Australia joogtay, si dhow aad ula socotay doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay. Sidey kula muuqdeen doorashooyinkaasi? Sida ku bilaabmeen ololii doorashada, siduu kusoo dhammaaday, natiijada kasoo baxday hordhacaya, sida loogu qancay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Luqmaan, waxaan ku bilaabayaa aniga bogaadin iyo hambal iyo runtii. Marka hore waxaan bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay doorashada iyo qabanqaabadeedii, oo ugu horeyso xukuumadda iyo axsaabta qaranka, hay-adaha laamaha amniga qaranka, hay-adda doorashooyinka ee National Commissionka, intii shaqaalaha ay ka shaqaynaysay 30,000 layiri waa gaaraysay. Intaa ka bacdi waxaan usoo noqonayaa una hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay, musharaxiintii isi soo sharaxay, intii heshay iyo intii dee aanay maanta maalintoodii noqone weydey baa dhammaantood waa guulaysteen baan aaminsanahay anigu. Daloolka keliya doorashada ka soo baxday ay tahay qaabka ama ka maqnaanshaha deegaanka bariga matalayaashii ku matali lahaa golaha wakiilada.
Ciiso, maxaa socon kartaa way sababtay inaad bulshada aad ka soo jeedo ay matalaad ku heli weydo golaha wakiilada doorkan?
Waa mahadsantahay, Luqmaanow. Wax walba horta taariikh iyo risal bay leeyihiin iyo sabab. Haddii dee sababta iyo waxa sababayna laga runtii reality laga boodo oo la qarqariyana, wuxuu waxba ka macnaha waxaynu isu dhowdhoobaynaa waxaan jirin buu noqonayaa. Xaqiiq waxaa deegaankaas 30kaas ee Somaliland jirtayba inaanay la jaan qaadin masraxayadan awood qaybsiga ama siyaasadaba, inay always ama daa'imanba aanay si complete qayb uga ahayn.
Sababtu maxay ahayd?
Wax kastoo tabasho eeg.
Maxaa taas sabab u ahaa?
Somaliland markii waxyaalo badan baa jira, xaqiiqiyan ha ahaato. Dadkan markii hore wixii 2008kii ka horreeyey dadkan Somaliland buu ahaa 100%. Waad ogtaan mulqmaan wax badan oo ka hadlaya waad maqashay. Controlka ama customka ugu shisheeyay beriga Dhahar wuxuu jiray Qardho magaalo le wuxuu jiray 13 kilomitr. Maantana heer baynu jooganahay aan Ceergaabo bari loo dhaafin, ma garat?
Waay, sababtu maxay tahay, Ciise?
Siyaasad xumo waxaan aaminsanahay rugni asaas waxa u ah siyaasad xumo xaggan runtii dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ay buldhigu ahaayeen sakrasho ka timi siyaasaddan ama aan laba fahmin. Soomaalida waxay tidhahdaa siyaasad ah baa ka socota runtii Hargeysa taalla dabagaala abeeso korkaasu ka qabaa. Tii unbaa sii fogaatay oo heer oo dadka waxbaa ka joogay representation fiican bay lahaayeen oo dad badan oo dee siyaasadda oo ku metela baa jiray oo culays leh. Tii waa yaryaraatay. Mansabkii beesha dhan wuxuu kusoo ururay ama hal wasiir ama had oo bilaa xildhibaano maanta. Sababtuna waxaa weeyaan siyaasadda Somaliland ee hadda de 30 jirsatay iyo dadka deegaanku ma wada socdaan. Tusaale sinba waxaan kuu siinayaa inanka magaalada Ceelaayo jooga waa nin Somalilandera, xuduudda Somaliland ku dhashay, muwaadin Somalilandna, iyo madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii qaranka ah, odaygii qaranka ah, taashkii qaranka madaxa u saaran yahay.
Xuquuqiyan laba muwaadin oo siman weeye.
Waay.
Nina Somaliland idaacaddu ka maqlaa, dhigmaal buu ku maqlaa, midna waa madaxweyne qaranka Somaliland.
Waay.
Say isula jaan qaadayaan markaa Somalilandnimada ka dhaxaysa maxay tahay?
Marka waxaad leedahay maamulkii iyo systemkii baan deegaanada gaadhin iyo dowladnimadii miya?
Somaliland xaqiiqiya markaa ku sheeg, Luqmaanow, ma teelteel mise waxaa la roobku markuu doodo meela waa biyo dhigaa, meela shuxshuux buu ku gaaraa.
Waay.
Somaliland Ceergaabo ma dhaafin, shuxshuux waxay ku gaari jirtay tuulooyinka degma Ceergaaba ah awal. Tiina hadda waxaa mooda inay kasoo ururtay oo dee waxaa wanka dibiga waxaa weysha dibiga ku quustay. Maanta tiina saabi baa laga taagan yahay oo dad eeg wasiir la magacaaba ama qof xil loo magacaabaa political representation maaha. Shacabka waxaa matela xildhibaanada ay soo doortaan iyo dadkan golayaasha wakiilada matela. Dad baa aaminsan xildhibaano badan baa tartamay, saasaa codka lagu waayay. Dadka deegaanka 2% kama diiwaan gashanaa, Luqmaanow. Markaasee loo fili karaa intaad cod kaga soo baxo ama 10 cunug ugu tartanto?
Ciise Ciise, aad baad mahadsantay wasiir. Waxaad sheegtay eedda ugu weyn aad saartay mas-uuliyaddii dowladeed ama mas-uuliyiinta xukuumadeed mas-uuliyaddoodii 2008 ilaa hadda inay hoos u dhacday, inay saameyn ku yeeshaan deegaanadan. Sow eedeyntaa mas-uuliyaddeeda adigu qeyb kuma lihid oo maad ahayn wasiirkii ugu horeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi ee deegaanadaasi hab ku matala deegaan ahaan? Mas-uuliyadda iyo dibudhaca adeega dowladeed ee deegaanada ka taaganna eedeeda soo qeyb kuma lihid?
Waa run, Luqmaanow. Waxa weeyaan horta waxna waa dee siyaasiyan lug waa mas-uuliyadda wax waa ku leeyahay, dee siyaasi deegaankaa kasoo jeeda, laakiin qofku waxaa la yidhi qofku markuu wasiir tahay deegaanka wax allahuma balaqtu kelmad la yidhaha jira, ilaah uga gaarsii. Maalinta Somaliland uu airport kusoo dego waxaan dadkan deegaankaasi waxay u baahan yihiin inaan xasuustaan u malinayaa tabliiqin siyaasadeed. Anigu taasaan ajandaheeda bilaabay. Waxaan umalaya waddanka waxaan soo galay, wasaaradda waxaan la wareegay 27-kii December 2017. Bishii saddexaad dhowr iyo tobankeedii qorshe road map oo 5 sano ah baan anugu madaxweynaha horgeeyey. Qorshahaas wuxuu ka koobnaa saddex tiir oo ku saabsan ee amniga, horumarka iyo siyaasadda. Saddexdaa dib oo wada socda. Waxaana qorshahaygu ahaa in kasta sanad kasta at least shan inta hore loo qaado. Waxaan hubaa shantaa sano oo dowladda Muuse Biixada ay joogto inaan wax gaari lahayn. Haddaan ka tegay ma ahan de inay joogto wasiiro kale, siyaasiin kale imanaya inay sii ambaqaadaan. Haddii dowladda hadda Muuse Biixi hormuudka ka yahay ay dhammaystiri weydo, dowlado kale imanaya inay halkaa kasii wadaan oo qorshe living ah oo ongoing ah.
Qorshaha madaxweyne ma kula qaatay markaa? Qorshaha marka madaxweyne Muuse ugeysay ma kula qaatay?
Qorshihii waa la qaadanay, waxaa kaga waa la qaatay, yes, waa bilownay shirkaygii bari, safarkaygii bariga. Waa xasuustaa, waxaan umaleynaya madaxweyne 2008kii madaxweynuhu waa la shiray beesha, odayaasheedii iyo dhaqankeedii, siyaasiyiintoodii, ciidankii, wixii safgarad iyo qorshe iyo heshiis baa lasoo gaaray.
Ma la fuliyey?
Heshiiskii waxba kama fulin. Waxaan aaminsanahay sababta hadda ciidamadii deegaanka joogay u goosteen bay kamid tahay. Dadkan deegaanka political challenge waxay kula jiraan oo dad siyaasado kale ay nagula tartamaya.
Ciise, waxaa jirta hadallo kasoo yeedhayay wasiirada deegaanadaas aad kasoo wada jeedaan ee ka tirsan Puntland iyo Soomaaliya. Waxay sheegayeen in iyagu lafdhabar u ahaayeen inaan doorashooyinkaas si fiican aan uga qabsoomin deegaanadaas, isla markaasina goboladaasi wax matalaada ku helin golaha wakiilada Somaliland. Sheegashada mas-uuliyiinta dhigaaga ah ee xilalka ka haya ama isku deegaanada tiin Puntland iyo Soomaaliya, iyada maxaad ka odhan lahayd?
Xaqiiqiyan ma wixii iska sheegasho oo lib sheegasho ah mise reality, mise xaqiiqada wax tahay mid goobta taalla waxay tahay? Puntland xaqiiqi wey hadda deegaano badan oo deegaanka ka mid ah Somaliland way kaga tugtugrootay, laakiin waxaa fact oo marmarmadoonta ah, maxay bay hor istaagaan baan ku yidhi. Dadkan deegaanka 2% xitaa kama diiwaan gashanayn. See markaa eeg Luqmaan oo loo fili karaa in cidi ka soo baxdo ama dad doorasho xalaala cod looga soo baxo?
Maba diiwaan gashan marka hore. Maxaa ka horta axsaabtan durbaanka tumayey ee ragga sharaxayay? Maxay u sharaxayeen? Ma ceel maran oo aan biyaba ku jirin ama guran baa dhaan loo aruuriya? So marka hore la hubsado meesha biyo yaaliin oo xooluhu ka soo cabi karaan maaha. Dadkan laga sharaxay miishaaba khalad ahayd markii hore, saasaan aaminsanaan oo laana coday kusoo bixi karaaba miisha ma ool. Marka maxay durbaanka ka tumayeen?
Ugu dambeyn, deegaanadaad ka soo jeedo, macaali wasiir Ciise Xawar, wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland, maxaa xalah oo ay dadka deegaanadaasi ay horumar ku heli karaan oo ay ku heli karaan waxbarasho, caafimaad iyo weliba mashaariic kale oo horumarineed oo talo aad soo jeedinsa adigu?
Luqmanow, horumar aan siyaasad la socon horeba uga dhacday meesha, waxba kama suurtoobaya. Siyaasad aan horumar la socon hirgeli mayso. Horumarka aan amni, meel aan amnigeeda sugnayn oo Somaliland gacanteeda ku jirona ka talina macna samayn mayso. De wixii ma fuleen iyo ma hirgalayn toona cidi ma xaqiijin karto. Marka Somaliland inay la timaado qorshe marka hore weeye ay dadkan siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, civil society bay leeyihiin. Lala fadhiisto dadkani maxay Somaliland kaga maqan yihiin, ku diidan yihiin? 30 sanay taagan tahay. 30-kaas sano Somaliland miday dib uga soo gurato mooyaane hal tallaabo hore uma qaadin. Ma miyaa la iska indhatiraya?
Maxaa xala?
Doorashaa dhacday hadda. Doorashadan hadda waxay ku waxa weeye boogtii ugu xumeeda Somaliland abad ku dhacday noqonaysaa. Ma aha deegaanka keliya, Sool baa lamida, Buuhoodlaa lamida, oo wada bilaa matalaada. Xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland la timaado political outreach, waxa la yidhaha siyaasad cad oo ay dadkan iyo deegaankan la fadhiisanayso. Maxaa khaldan? Maxay tabanayaan? Saamigooda siyaasadeed oo cad loo jidgooyo. Maxaa ku dhahdaa, wuxuudu dee masar matalaaday ku kasban karaan ay meesha ka muuqato, lagu kasban karo, lala tago. Challengegan inaga imanaya bariga, ama Xamar ha ahaato ama Garow ha ahaatena, dee la ogaado inuu yahay wax tireeda. Dalku iyo dadku waa Somaliland, shaki kama jiro taas. Anaa hadda kule oo nin kastoo deegaanka waa la aaminsan yahay, laakiin siyaasiyan dadku say ula jaan qaadi karaan Somaliland wey.
Ciise Xawar, aad baad mahadsan tahay, wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland oo MMTV siinaya waraysi isagoo jooga Australia. Wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale aad baan ugu madsanta, waan salaamaya Luqmano.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa waraysigaa kooban aanu la yeelanaynay wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland, Ciise Xawar.